Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyaha magaalada Hargeysa ee Sahan TV. Waxaa barnaamijka taxanaha taariikhda marti noogu ah Mujaahid Maxamed Aadan Ilkacase, oo ka mid ahaa raggii bilowgii SNM la bilaabay howlaha halganka, ilaa maantana howlaha qaranka ee Somaliland ku guda jira. Maxamed baa marka hore taariikhda inagoo geli doona dagaaladii ugu kululaa iyo meelihii uu kasoo qayb qaatay, oo hadday halganka bilowgiisa tahay, hadday tahay dagaaladii buuraha oo inta badan aynu xoogga saari doono, isoo ka mid ahaa mujaahidiintii soo galay buurta Miriye ee dhinaca waqooyi gobolka Togdheer ka xigta ilaa iyo Nageegir iyo eryadaas ahaa, islamarkaana Maxamed Kaahin Axmed, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed uu hogaaminayay, wasiirka iminka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee xilligan, Maxamed Aadan Ilkacse. Maxamed, kusoo dhawow Sahan TV. Bal marka hore waxaad noga warantaa xilligaad SNM ku biirtay iyo bilowga, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamijka taxanaha taariikhda oo aynu ku eegi doono arrimaha halganka.
Axmedow, adiga iyo Sahan TV waa mahadsantihiin. Anigu waxaan kusoo biray ururka SNM 1982-ka bishii sagaalaad. Waxaan kaga soo biray saldhigaygu ahaa Gaashaamo xilligaa, biiskaygoo Gaashaamo ahaa. Marka anagu intaa halganka ilaa inta xilligaa ilaa 91-kii waxaan ku jiray halganka ilaa dalka la soo geliyey maalin. Marka waxa weeye, marka waxaan bilaabayaa halganku wuu fara badnaa, qaybo fara badan buu ahaa. Mariye, Mandheero, jeelkii aan jebinay, dagaal la soo tira koobi karo maaha, laakiin qayb baan ka soo qaadanaya Mariyaa, qaybtii Mariye oo aan number one ka dhiganayo. Anagoo 1984-kii bisha 11aad ayaanu galay buurta Mariye, isaguna wato Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu ka tagnay meesha la yihahdo Yucuboole, xadkaanu ka talawnay, Dharyale kaga talawnay, Qoryalaanu sii marnay, Inaafado baanu sii marnay, Saraar baanu sii marnay, siiga weyn halkaas ayaanu ka talawnay. Waxaanu galnay Gebagebo meesha la yihahdo, xabaasha Sheekh Daahir baan kasii ducaysanay, Araweelaan dhaafnay, Laasgaal meel la yihahdo Mariye ka mid ah oo xoolu ka cabayaan ayaan baabuurta dhiganay. Waanu iska degnay, awr baanu iska qalanay. Saacaddu markay ahayd 3dii iyo barhkii baabuurteedii baanu celinay, laba baabuur aanu iska taga oo qabta Gaashaamo iyo Baaldhayo. Markay gebagebo marayaan yaa ciidankii faqishta oona isagona daba socdaa ka hor yimaadeen, way soo kala jeediyeen, hoonkay noo tumeen annagoo biyaha iyaga iska cabayno, halkayga iska degan. Marka hoonkay ku dhufteen, waxay yidhahdeen waa nala wadaa, waa la soo socdaa. Marka ciidankii halkan markuu marayey waxaanu dirnay laba kooxood, buurtaanu saarnay, waanu hore u gala meel halkaan joognay aan ahayn. Ilaa ciidan ilaa 200 ah ayaa lugta soo xulay. Raacii hore markuu soo galay meesha, qorigan kii waa bedelan, waxay sitaan qori lahaa saar yaan wax maqleen rasaa jacjacda haysa.
Waa saar 80.
Saar 80 waa markii u horreysayba.
Waa qorigii Maraykanka.
Haa, Maraykanka. Waxay kaa u bilaabeen Shiikh, ciidankaygii Shiikh. Waxaanu galnay Shiikh iyo Galbeed iyo Mariye, saddex ciidan bay ahay, midna Dhega Weynaa wateen, midna Ibrahim Askar, marka Cabdillahi Askar. Markaanu rasaastii baa laga furtay hore. Marka waxaa loo soo saaray deg deg inaa ka loo dhimanaya rasaas, aanaan rasaas u helin saar la siiyo. Afar shan qoro saaraan kasoo furanay. Waa maalinta qori nagu horreysay saara aanu garanba weynay, saar 8.
Saar 8.
Waa maalinta nagu horreysay, xaab ahaan buu noo arkay, rasaastiina geli mayso.
Rasaas yar dhudhuban buu lahaa, laakiin
Qorigiisana meel aan u qaadno male, waa iska tuurnay, meelaan ku xasaynay. Waxaa dhacday inaanu halkii gobolka noogu dhacay. Waagu markuu beriyey waxaanu sidanaa rakaal dhegeysiya in la yihahdo Qaali aho Yuusuf la yihahda noo haya. Rakaalka kuma hadallo, rakaalka yagaasi waa dhegeysi un, waan dhegeysanaa un. Kaahiye ninka la yihahdo ayaa gaaska saddexaad haystay. Wuxuu soo kaxaystay ciidan aad u badan, baabuurna wuu soo fuuleen, gaadhi silistuu wato baroya oo maca rakaalkii leh oo Maraykan maca rakaalku yahay. Siday soo socdeen annagu, Maxamed Kaahi markaa wuxuu sameeyey balayna buurtaa iyo buurtaa isu qaybiya, nin waliba dhagax leeg madaxiisa ha samaysto, ha ka dhigto dhufays, saanu arag dhagax xun moodaan. Waaya sidaan ku gallay, way iska soo xuleen ilaa sagaalkii ilaa tobanadii way iska soo xuleen, way soo socdeen, wayna soo dhaafeen. Marka labada kooxood saasay isu marsan yihiin kooxdayadu.
Kooxna saasay tahay, saan rasaasteeda isugu dhicin, kooxna sidaa. Waxaanu sinay bambooyin markaa Itoobiyana laka siiyey oo ah bambooyin dhaadheer oo dooble oo marka la tuuro macal gaarigu qarxayo oo waaweyn inta la leeg oo dabada la qabsanayo, marka soo tuurtay ku wacan tahay buurtu. Marka ciidanka marka halkaa soo galeen yaa afgarasho waxaa ah xabad, xabaddaa marka la rido yaa lagu furayaa. Shan gaadhay wataan, markay dhexdeeda mariyeen baanu ku furnay. Wixii waa isla qiiqeen, waxbaa kala garanba weyne doob. Markaa markay ambaar nus saac joognay ay meesha isla qiiqday, ayaanu ciidan loo diray leeyahay galabal meesha ku daadegnay. Halkaa saddex nin baa naga dhaawacmay, Faarax Xifiso iyo Galbilaasha Jaamac iyo waxaa nagaga bila nin leha Maxamed Lugdheera naga dhaawacmay. Oo markaan soo soconay dhaawacii baa weliba ninkii ciidanka watay Kaahiye daroolkiisa labada lugood baa go'ay.
Waa yeela cune.
Yeela cune.
Yeela cune weeyaan.
Ha, daroolkiisa go'ay, meydku galay.
Ha, Burcu ilaa iminka degan yahay.
Ha, Burcu degan. Meydkiisii meydku galay, dadkii meydka ahaa meydku ciiddu ka batay, waxna way yaaceen iyagoo waxna waa dhaawacmeen. Kaahiye meeluu maray muuji. Rakaalka waxaanu ka maqalnaa awr rakaalka waxaan ka maqalnaa orgigii weynaa lama hayo. Orgiga weyne waxa weeye Kaahiye lama hayo boogta.
Waana taliyihii gaaska.
Taliyihii gaaska saddexaad.
Taliska qaybdiid ee gobolka Togdheer.
Ha. Marka intaasi dhacday ee dhaawac ayaganaanu qaadanay. Ninkaa lugtaa ka jabatay Maxamuud Dhowdheere, nimanka kalena lug bay Faarax kaga dhacday, ninkana gacan gabalkaa isku kaaya dhacay, way iska tageen. Wixii dee meeshii isla urtay, annaguna laba gaadhi baanu haysanaa, labada gaadhi meeshay noo yaaliin. Waaga subaxii marka habeenkii o dhan ba iska soo joognay, ilaa cid habeen ku iman mayse. Waagu ma ku bariyey, aanu islenahay dee cid kale idi imanaysa, waxba nooma. Waxay dee meydkii iyo dhaawacoodii waa baabaya, taliya gaaskaaba laleeyahay. Halkayga waan iska joognay. Subaxii markay lixdii toddoba shantii toddobadii subaxnimo ahayd ayaa Maxamedkaan yidhi baabuurtii meele marta ma leh, labada baabuurba guba. Baabuur waxaa lahaa Cawil Xaaji Aadan ayaa lahana siiyey iyo gaari kale anagu lahayno dabagos loon jiray. Labadii gaariba waanu gubnay labadiiba. Waxaanu ka qaadan karaynay saad intaanu ka qaadan waanu gubnay. Dhaawac iyagii ninkii Maxamuud Lugdheere waxaan u dhibnay niman deegaanka hugufta yaalla, god baanu gelinay buura. Faarax oo aan lugta ka socon karayna isagana dameer baanu saarnay, aan kasoo qolada hugufeedna siisay. Jaamacna uu iska lugaya gacantaa waay. Waxaanu uga baxnay Mariye xagga bari oo Faqayib xaggeeda xigta. Waxaanu maalintii o dhan baan sii soconnay, maalintii o dhan baan sii soconnay haraad. Waxaanu tagnay ceel la yidhaahdo Hoos Qaboobe. Ceelku dadkii hore muja asxaabiyo waxaa ahaayeen jarajara loogu degayaa, badhidaan kuwada gurgurano waa la soo cabaya. Ceelku qoraxdaana ma arko, qoraxdana ma arko, labada qorxo midna ma arko ceelku, taana ma arko, tanna ma arko. Biyihiisa talaagad baad moodaa, macaankan waad yaabaysa. Labada qorxo midna arko, laakiin dhib weeye, daadigiisaa dhiba. Biyi marka cabaan nin waliba hadhata waxa la doonaya dib loo fuula meeshii oo dhakada la seexdo. Ariya baan moofay, saddex neef ari aanu hello moofaysanay. Xoolaha waan iibsan jirnay, macal halkaa awrkaan ku qalin waan iibsanay. Yuusuf Qurbaawi ninka la yihahdo yaa lacagta noo hayo, wasiirka maaliyadda noo ahaa. Yuusufkan gacanta layman Yuusuf yaa wasiirka maaliyadda noo ahaa, lacagta noo siday. Dabeeto xoolihii halkii baan dib nin walba dib usoo lugay, usoo fuulay. Habeenkii nin walba suu ku yimaadaba banaanka, ilaan gaajana way haysaa ragga haraadnimayo. Markii biya la cabay ani waa caloos ka dhaceen, dib baan usoo fulay salaanka. Waa ilaa 100 mitir oo guudkaa weeraan hoos, ilaa 100 baad fuulaysaa. Xaggaa haddaad u dhacdo waa jaran, waa geb gerbigaad ku haynaysaa buurta, xaggaasina waa gebi. Guudkaan isugu tagnay habeenkii. Waagii baa beriyey. Subaxii waxaa la qaybiyey 10 nin oo sahna, 10 nin uu wato nin imika madaxtooyada joogana la yihahdo, oo imika madaxtooyada joogaan kuoga ayaa 10-ka nin wato. Waxa la sahan qabto oo meel fog baa la geeyey. Ceelkii baan ku dhaadhacnay abaaro goor dambe ilaa 11-adii waa la cabay, waxba lagu karkarsaday. Markay labadii ahayd yaa ciidanka iyagii sahanka waxay arkeen ciidan dhan oo soo socda Daraawiisha. Annaga waxaan la dagaalama Daraawiish badan yihin, Daraawiish ayuu badan yihin, way soo socod.
Nimankii faalguriga sitee.
Faalgurigii,
ciidamada 77-kii dagaalada galay oo rag waaweyn.
Rag waaweyn.
Oon kicin bay u
Waxa meesha ku madhana waxay ahaayeenba markii ciidankii Kaahiye ee hore la jebiyey, wixii dambe lasoo abaababa waxay ahaayeen oo buurteeda wax ku dagaalamaya, meel baa laga keeno, waxay ahaayeen Daraawiish. Annagana weligii guudka Yaan ka baq guudka haddii lagaa maro buurta, inta anagu guud baanu guudkaanu ku adkaanayni, haddii guud lagaa maro hoos baa lagaa sitaa.
Hoos baa lagaa soo Hoos baad joogtaa, markaa ka sare wuu ka adkaanaya.
Markaa waan cararnay, shaabaan karsanaynay. Macalin Maxamedkan gaawadiis gaawatadiisa meel buu ku karsanayay. Hal nin loo gaawatadiisa wax ku karsadaa, nina isuma joojiyo.
Marka Maxamed Kaahin mooye taliyayaal kale
Waa nala socdeen taliya, waxaa nala socday Maxamed Cawad Bacooshe, Cali Xuunsho.
Allah naxariisto.
Labadaas laba sarkaal nala socday. Inta iyaduna saraakiil xigeen baanu hayn kale. Maxamed Cawad oo nin qaali ahaa oo Ingir Maraykan buu jiraa, iyo Cali Xuunsho, Allah u naxariisto, labadaas sarkaalna waa nala socdeen. Dabeetna meeshii baanu ka yaacnay. Meesha waxay leedahay sogsog. Waanu yaacnay. Ciidankayga xagga 10-ka sarena waa noo yimaad, waa soo yaaceen. Daraawiishtiina meel fogay soo socoto, barnaamij arag bay ka arkeen. Haddii halkaa dee qorigaa naga toogan lahaayeen, nimana lakama arkeen. Qowgaa ku beegmay, dhudhub baanu xulla sogsoga. Halkaasaa naga dhintay, annaga naga qaraxay xabad inan yaroo nala socday oo markii hore kirish bay ahaa, sogsog laan qabsatay qoriga arbeedhe oo naga dhinto. Intaan maro ku dubnaan geed hoos ka dhignay, ma qaadi karnay meydkiisii. Intaan maro ku duubduubnay yaan geed sogsoga dhexdiisa gelinay, waa iska soconnay. Oo gaariga Cawil Xaaji Aadan ayuu kirishbogiisi yahay.
Ninka Maxamed Kaahin baa dhowr jeer oon wareysanay ka hadlay oo ninka rasaasta markay maqli doonaan.
Xabadda markaas xabadaasi maqli doonaan.
Xabadaasi Ninka idinkaga qaraxday.
Waa naga qaraxday. Ina arbedhe sita xabaddaa ku qaraxday. Yarka wuu iga horreeyey inankaasi. Dhinacaagay soo martay, saasaan ahaa, halkaas soo martay. Yarkuna koonu xigi, way dhaaftay. Des qoryahan markaa lama qoryaha qaraxii baanu garanay in qorigaa ka qaraxday. Waan iska ornay ninkii inankii baan deeto qaadnay deg deg. Saddex afar nin baan kusoo hadhnay. Meydii markaan aragnay yaanu goo ku duubnay, goobaan ka soo saarnay meel aanu seenay aan ku iyo macawis gees sosoga ayaanu saa hadhkii u dhigno. Waa soconnay, nimankii namay helin, waa iska soconnay. Biyana waa cabno isanahay oo weysooyinkuna waa noo dhaansan yihin. Habeenkaan noo hoynay meel u dhaxaysa Ceel Baxay iyo Faqayub dhexdooda. Waa soconnay, habeenkii halkii seexanay, waardiya noqono. Dhagxanteedan iska barkanay. Dhagxantu waa sariir furshaan weeye.
Waana istaraatiiji dhulkaasi.
La ilaha.
Faqayoob iyo Jablahe iyo intaa ku meeraysanaysaa.
Ku meeraysan. Deeto waxaanu samaynay.
Ilaa wixii gabagaba bari ka sii xiga.
Buur baan iska fuullay. Buur ayaan iska fuullay. Habeenkii cid ka biqi maysid, habeenkii waa nabadgelya u seexanaysaa. Waagu markuu beriyo way kaa soo dababaxayaan, haddana way kaa soo dababaxayaan. Daraawiishtii oo caafimaad qabtaa, ilaa maan dagaal maanu gelini, oo maalintii hore ciidankii kahayana waa jabay, qoladana weli dagaal lamaanu gelin, yaa soo galay. Waxaanu tagnay ceel biiraha oo xun baanu helay, oo Ceel Baxay ka sarreeya Faqaayo udhexeeya, aan la cabi karayn. Soo ceel yaro macaan baa xaggan ka xiga. Qolo deegaanka iyo ceelkaa kalena tustay. Kan kale biir bu hayo, rag bu sokor bay ku qoystaan xitaa qarmuunka waad ku dhimanaysaa. Ceel qarmuunka waa biir, baalkan biirta la yihahdo. Halkayga waan iska cuncunayo. Raggu waxbuu sitaa, harkimis iyo sargafiya waxbuu sitaa. Taarkay dhegeysiga wuxuu sheegay in Daraawisha naga soo daba baxday dhowr boqoli, ay soo socdaan, daba socdaan. Deeto rasaastana intaanu sana mooyana dee rasaasi ma jirto. Bardool baa anigu sitay, aniga qooshaday iyo cuno kar nin la yihahdo beekeen baan sitay. 700 meelahaasaan u sitay. Maxamed Kaahin baa yidhi 10 nin sagaal kale kaxayso, nimanka buurtaa ka soo socdaan buurteeda kale fuula, bardaloolkaaga ha dagaalamo, weliba rasaasta madaxsada kale bardaloolkaaga 200 ku xidho. Waa kaa joogay, 200 ku xidho. Buurtii baanu saarnay. Waa aniga Cali Karkar, nin la yihahdo Ciise Riyooli oo iminka Berbere jooga, yaa ragga ka garanaya. Ciise waxaa la yihahdaa Ciise Riyooli, oo iminka tobataariyada jooga. Buurtii baan rakada u saarnay qoriga kasaan kula barsaastina madaxsada. Idinku nimanku laag bay saa uga soo socdaan, hal waddadaan soo haynay shalay iyo laag saa uga soo socdaan. Laagtii markay soo galeen ee ku horreeyeen laagtii marayo, laagtu waa sidaasay noga hooseysaa, annaguna samadaan maraynaa, cirkaanu taaganna, yaan saa ugu soo fororiyey. Kii u horreeyaan ku bilaabnay, saasaan u raacinay xaggaasay saan u yaacaa. Markaasaan haddana xaggaa kaga soo bilownaa. Markaasaan idhi idinkuna shan shan iyo toban xabo ku rida uun waxaa rasaas iska ila bardoolkeenu haysanaa 200. 200 baan kaga saaray, tii boqolaad baan gashaday, meeshaas la qiiqday. Markaa berigii dambe waxay yidhahdeen 35 baa naga dhintay, iyagu sheegeen oo halkaa ku dhintay.
Dhudhubtaa.
Dhudhubtaa. Halkay cid dambe maanu arag.
Waan soo wareegnay, waa soo soconay haddana halkii Huguf. Habeenkii waan soo lugaynay, dib u soo noqonay. Dhaawacaygana waa wadanaa, Faarax iyo oo dameerkii socon waayo, isaga kaga nimi. Hoos qabow buu socon waaye, hoos qaboobe ayuu socon waayey. Nin deegaan ka mid ah yaa labadaa nin noo tallaabay, adigu xaggan marinta, annagoo dagaal ku jirno, nimankaa kaxay, hawd qabasii.
Oo de kala garanaya deegaanka.
Deegaanka la garanaya ilaa wadada mar yar ka tallaabay halkaa. Labada nin sidoo kusoo dirnay, Faarax iyo ninkii Gabilaashle. Markaanu halkaa marayna Huguf nimi. Huguf baanu subaxii nimi, biyaanu ka cabnay, waa iska soconnay. Wadada halkaa laba wadaa naga furan, waddada Berbera iyo waddada Ceel Baxay yaa naga furan. Waa iska soconnay, Huguf baanu nimi. Huguf markaanu nimi ayaanu laa dhudhub baanu raacnay Hugufa oo guudka usoo baxaysa oo xagga banaanka imanaysa, laakiin dee dhiba aada u dhib badan. Tii baan raacnay, salaxa saraan nimi. Daraawiishtii iyo kuwa lagu soo kordhiyay baana soo dabagaleen iyaguna.
Iyagoo idinku daba jiraan, idinka hor iman maayaan.
Naga hor iman maayaan.
Maadaama jeexyadii ay ku jirtaan.
Ha, ma daba naga hor iman kari maayaan oo meelaan marayna dee horrimaati male.
Marka banaanka usoo baxda unbaa hadhow ay noqonaysaa.
Xaggee naga hor meel ka hor yimaadaa male, oo meel kasta annagaa marayna, xaggaasoo dhan annagaa marayna, dusha ka xigne, waana daba socdaan uun. Annagu rakaalkayagii waa dhegeysanayna, way daba soconaa un bay leeyihin, waa dhegeysi, hadal male. Halkaasaan marayna, cidaan la xidhina male de annagu. Markaan halkaa marayna, banaan xagga sare kee leedahay darbagiir waxaa la yihahdaa, darbagiir waxbaa la yihahdaa, magac bay leedahay, rey u bixiyeen qoladaa Huguf oo waa salaxad ba. Adigu halkaasaad fuushay day, nin wala qorigu sii tuuraa, wuu fuulaa dhakada. Halkaa waxaa kaa xiga banaan shishe oo Ceeldheere ka soo baxa oo meel aan dhoweyn oo wada bohola ah, laakiina aan markaa baabuur soo mari karin. Waxaa dhacday marka halkaa marayno inay noo yimaadeen, soo isan salaxii fuula, gab baanu kaga dhignay, ila ma soo fuuli karaane, kii soo qabsadaba ma malaq. Allah naxariistee, nin gabyaaha abwaan ahaa lonji Qamaan ayaa jibooday oo Allahu akbar yiro naga galay, waa soo qaban kari weyne, ila salax buu fuulay oo nimanka u galayba si uu leynayay wuu jibooday, Allahu akbar, Allahu akbar, yar suufina wuu ahaa, halkuu ku dhintay isagu. Qoray soo tuureen murtay, waxaana nin Caal Madoobe loodhan jiray iyo halkaa ka galay feedhaha. Ninkiina gabalka deeta meeshii noogu dhacay, iyagina dee rag dhintay oo laga sarreeya noqdeenoo ninkii baan god ku ridnay. Nin deegaanka ayaan
Marka waa ninkii saddexaad idinka dhinta.
Ha, waa nin naga dhaawacma.
Idinka dhaawacma.
Waa ninkii afraad ee Ha, Maxamed Dhagran lug meel baan gelin, waa ninkii afraad.
Ninkii afraad. Faarax Xibsana waa idinka qolada kale.
Iyo Farax Xuseen, ninkii Jaamac.
Jaamac.
Nin baan, laba nin baan waxaanu gelinay god.
Dhimashada markaa ninkaa cararay iyo inankii xabaddu ku qaraxdaa markaa wax dhimashaa.
Xabadda waa Ninkaasun weeye iyo ninkaa, labadaasaa dhimasho markaa. Waxaanu samaynay cad sargafaan meel u dhignay, hilib yar baanu siinay. Roob ma jiro ninkii oo roob baa markaa shuushuuxaya, roob yar yaa shuushuuxaya. Markaa ninkii bergii dambe wareysa wuxuu yihi, markii ay iga tagteen iyo Ilaahay roob yar isiiyo, salax yar baa biyo Ilaahay igu shubay. Ninkii aan ku ballamay inuu ka yaaco, faqashtii baa timi meeshii subaxii. Maalintaa uu ku jiray ninkii, faqashtiina may arag. God baanu gelinay. Ninkan waxaan ku nidhi, ka warhay ninkaa, ka warhay. Ninkii markii faqashis ka tagtay iyo ninkii qaaday oo awr u keenay, ninkuu Ilaahay biyo ugu shubay salaxii.
Ila waa dadkii deegaanka oo idinku waa dadkiini weeyaan.
Dadkaygii, haa.
Waa dadkiini weeyaan.
Intana nabadgelisay.
Ciddadii nabadgelinaysa.
Waxa weeye, mabaan soconeen.
waayo buuraha kale qaarkood baan dadkoodii ahaynoo soo sheegayay galbeedka oo kale.
Galbeedka waxba lagama arag. Annaga deegaanka yaa na waday, deegaankaa.
Ninka iyo sheekhba dee.
Annaga sheekhba deegaankaa na waday.
Deegaanka.
Nalama arkeen. Dabeed habeenkii baa Maxamed Kaahire aan lugayno, waa noqoshadii aan noqonay, dib baan noqonay.
Marka dagaaladaasina waa xilligii SNM Siilaanyana ka noqday guddoomiyaha oo waxaa dooneysaan in maxaa yeelay dagaaladii Burcaduure iyo kabacdi iyo waxaad dooneysaan inay ismuujisaan, ismuujino. Buurahay soo galeen SNM-ta iyo dee xuduudka waxaas ka soo socotay ilaa 100 kilomitir iyo dheeraad. Ninka ka yimi Cuboole iyo Haye iyo Balidhe, 400 baad oo kilomitir wey xitaa.
Waxa wey raggaas waa iska biime. Halkan baan marnay meel la yihahdo habeenkii Ceeldheer, xaggaas naga xigaa, dhinacan baan u leexanay.
Ilka cadayska
Gabagaba afkeedaan marnay. Warta Sambuurka Baanyaal meel la yihahdo, Baanyaal baan tagnay. Waxoogaa ariyaanu qalanay, biyo ma haysano. Laba hamood baanu helnay, reer ka helnay, laba hamood baa laga soo qaaday. Adhigii baanu dubanay. Adhigii markaanu dubanay, ari bal hilib la dubay, biyana maadna haysan, haraadkii.
Technical laba bebe iyo LG iyo xagga hore naga maray, xaggaa naga maray dhinacan, xagga dambe warta sambuurkaa la yihahdaa. Technical fara badan ayaa naga martay, waana la godoomiyey. Marka waxay noqotay raggiina qaar baa naga leexday, annagii qodhaydaa kala jabnay, qaar baa leexday. Inta xogga laakiin ragga xoggiisa wuu socdaa. Marka rasaastaa nagu yar, rasaasta yaa nagu yar, oo dee maalin kasta markaad dagaal gasho rasaasta dee lankuma ole.
Buuraha imse cishaa ku jirteen dagaalkiisu? Imse maalmood buu ku socday?
Dagaalku ilaa 6 casho.
6 cisho.
Ilaa 6 casho nagu socday buurta gudaheeda. Ilaa 6 casho nagu socday. Ilaa 2 cashana maanu dagaalamin, ilaa tobanayaan ku jirna buurta.
Hawdka marka timaadeen iyo marka intaa ku jirteen dagaalka marka la sugaya, imse cishay noqonaysa?
Dhowr iyo toban casho.
Dhowr iyo toban cishaa.
Dhowr iyo toban casho noqonaysa. Marka waxaanu samaynay ina Kaimba, Maxamed Kaimba wuxuu yidhi kaartada dagaalka, wuxuu yidhi nin waliba ha isu jirsadeen 20 mitir. Qoladiina bardaloolada, anigii qooshada iyo cunakar, ninka beebeega wadaa qorigiisa hala kac ka sameeya qoriga saddex saddex iyo laba oo rasaasina madaxsada. Ninka beebeega yana madaxa qaadin, nimanka beebeeyadu.
Waa kuwa la kaca.
Waa la kacaan.
Qoriga beebeegu madaxu kala soo baxaya si uu u arko.
Marka qorigan ka sameynaa Qorigan ka sameynaa saddex xabo ama meelaha laba xabad lagama samayn karo. Babab saddex. Fasaan adinku mid waa mar markuu la kaco madaxa deeto ina hiirad inana waa naga dilan, Jibriil la yihahdo, ina hiiradna waa naga dhaawaceen. Labada nin bay midna gacantay gooy, intaasuu kaga dhaca qorigii iyo adinka, midna wuu dhintay, Jibriil la yihahdo, Jibriil Yare. Halka labada nin ba halkaana midna naga dhaawaca midna. Marka inankii dhaawaca reer baan u dhiibnay. Aakhirkii reerkiina waa la laayey, waa laga qaaday, isna Birca la geeyey, Birca lagu dilay isaga iyo barkime iyo ha raggii lagu dilay bay ahaayeen, iyo yarkiina Cabdi Cadaadle, isna qolada taweynta galay, ha ee naga hadfay. Ina Cabdi Cadaadle inankii nagu yaraa buu ahaa, wuxuu naga galay taweynta. Way u dhiibeen iyaguna.
Dowladda u dhiibeen.
Dowladda u Reerka u dhiibay, haan isla garanayna.
Qoladaa hore barkimana reerkii baa u dhiibay.
Marka ina hiiradna reerkan ay laayeen aan u dhiibnay, laba nin baan u dhiibnay, Faysal Dheer ina Cayd. Dabeetay iyagu intay reerka u dhiibeen bay yidhahdeen noo haya. Reerkan waa ina yar bay wareysteen, bebeega mariya reerkiiba. Halkaa markay marayno aanu habeenkaa raadsannahay ayaan lug qaabsanay. Tiknikadii halkaa maraysa warta sambuurka way nagu soo dhici weyday. Hadday soo dhaqaaqaan dee nalama arkeen. Kuwii xagga dambena way iska difaacnay. Nimanka halkaa warta sambuurka oo dhowr iyo toban gaari ahaa may soo dhaqaaqinba. Gabalkaasuu kaa dhacay, wax way baqeen. Qoryaan sane laba saman bay haynoo, rasaas waa naga yarad xitaa. Waa naga
Laba saban iyo saddex PKM baa wax qoryo waaweyn.
Qoryo waaweyn sideena. Waliba rasaas ku yar tahay.
Wax kale waa akahini.
Waa kayni waliba rasaasta bardoolka way ku yar tahay, 200 ma gaarayso. Aad bay ugu yar tahay oo naftan ku biimay wey. Waa soconay habeenkii, habeenkaana soconay.
Ciidamada xuduudkuna dub bay usoo noqdeen, waa kun ereyadan laamiga idinka xidhay.
Laamiga.
Inaaf Madoobe
Kuwa xadka, kuwa xadkaba maaha. Kuwa xadka waa noo dambeeyaani.
Kuwii gaaska.
Kuwii gaaska iyo wixii Jabajaaba ahaa.
ayaa soo dareeray. Ayaa soo dareeray.
Waxa annagu horta markaanu waa dhaqaaqnay habeenkii, waxaanu tagnay magaalada la yihahdo. Habeenkii o dhan baan soconay. Ciidda waaweyna burarkaa gurya la mooda haraad awoodi raggu asqoobay ay moodaan reero. Masal war reer maha, wuxuu waa ciide ina mariya. Si aan u soconna u dayeysnayd yaa waxaanu helnay ilka cadayska barkad yaroo ah. Qoryo baa la dhigto, nin walba ku dhacay, salaan baa ku jira, salaan biya ayaa ku jira. Waa ku daadanay, waanu cabnay. Meel yaroo daadka meesha la yihahde beer ayaanu geed fadhiisanay.
Waana bande, dhir ma haysaan, waa banaanka.
Intaa yarama galgalool bay leedahay. Oo markaa waxaa nala ku yidhi gaari teema meesha yimaado xaabo ka gurta. In yar baan wadanaa daliiqaan oo fiican oo ka helay halkaa. Wuxuu yidhi gaari baa yimaada teema oo xaabada gura. Hunguri baa nagal waxayse ka agxaysateen ila naf ma haynee, kiibaa ima waayey. Waxbaanu yarka karsanayoo meeshiyo abaar markay saacaddu ahayd 12-kii wadaan filayna naloo imanayo, ila naloo imanayaa, yaanaan tallowno laamiga ka tallowno. Laamiga talowgiisa buuray leedahay wax xaggan shishe. Halka marka laamiga la dhaafo inaa fadbiyo un dhexdooda buura ah, Faahiyo iyo halkaas iyo Golweyn iyo yaa la yihahdaa. Waan aqaana, waa magaaladan ku dhashay, inaa fadwaan ku dhashay anigu. Waan aqaana iyo Qoryaale intaa.
Xagga Qoryaalaa markaa maraysaan, xaggan
Xagga Unule baan maraynaa, iyana Dhakool dhexdooda, ina Dhakool baan maraynaa.
Ina Dhakool baa ayaa maraysaa.
ina Dhakool iyo dhexdooda Markaanu ciidankii marayno laamiga waxoogaa u jirno, kooba yareeroo ka sokeeya, yaa Maxamed kaan yidhi waxaan sitay qabaley, qabaligii Madoobe jabad
Etoobiya, Etoobiyaankii.
Yul carabi gasho. Waan gashaday bardoolkana usii dib qoladan loo koriyo aakaa sitaa kale oo nin yarka ka dhaawaco gacanta ka gooday yaan sitaa u qaadi kari waayey iyo qasidaa ku taagan iyo bambe efona.
Cali Labax Salaax oo imika jooga saldhigga Quracdheer buu joogaa, nin adaga iyo kaa yar iyo Maxamed Kaahin, saddexda israacno reer baan u tagnay. Islaan yaanu wareysanay, hebel warano waxaa noo garatay majo, waxay tiri nimankii unuun leeyay ilaa laamiga ilaa xalay kamay seexane. Waa maxaa idin noo garanaysaa? Waa idin garanayaa. Hadda wallahi kalaam kala noolan waxaanu waa isu ururnay.
Dhiigga.
Ha, dhiiggaa noo soo uray. Iska ilaaliyo meesha kob yaroo halkaa ka xigta reerka yaanu tagnay. Maxamed Kaan baa yidhi dubi noqon halkan ciidanka soo mari, halkaasaan ka tallaabayna banaanay. Markaan socday socday waxoogaa aan Maxamed Kaahina ka imi, ciidankiina gaadhin, yaan kii ilkiisiyo beebee gudbayo, aniga ciidankeena kala dhex maraya oo ciidanka ku socda halkaa ka yimid xaggii dambe aan ciidankii u jiro ilaa 200, 150 tallaabo yaan u jiraa. Hig xabad sabana ayaa dhacday. Nin dhinto alla noon Xasan Qambi ayaa ku dhuftay, beebee ku dhuftay, wuu isbaktiyey. Tii dambe isugu nis bay ka tiri, xabaddaa ka qoyday. Roob shuuxa yaa bilaabmay, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay xaggiisa ayuu ka bilaabmay. Ilahay marka Ilaahay halkaasaa rag yaacaya i yimaadeeno. Ninkii faqash tahay iyo annagii iyo beebeegii sida ciidda usoo yaaceen faqashti, annagii iyo iyagii wallahi way sarka weyn halkaa iyagoo maraya.
Waa imsadii waqtigu?
Waxa weeye saddexdii barkii meelaha, saddexdii.
Cadceeduna xaggan idinka haysa.
Dee saacadba garanmayno, gobolkiiba dhac iyadoo casara oo labadii barkiia iyo madoobaatay waddankiiba. Ila marka Ilahay ku badbaadinayo, roob shuuxun baa maro, beebe kasta wuu siliteeya, waxba la sarki waayey. Inanka hayna waa naga horreeyaan, laamiga ag joogaan. Waxaan iga dileynaa inaan la yihahdo Cabdiyare Afnargoodle iyo Xasan Qambi ayay naga dileen. Markay naga dileen Kayre Xasan Qambi way dileen, Kayre dhaawac buu noqday, way qabteen markii dambe. Annaguna meesha dee raggii waa kala yaacay oo meel dhaawac la qaadan kara maaha oo beebe baa kuuriyanaya. Akhrigii yarkii way dileen, gacantiisay gooyeen, gacantiisa saacadii rosii kooyo xidhna oo tan bilbilaysa, gacantii bay u geeyeen Kaahi. Annagu waa tallawnay, gacantii bay Kaahi u geeyeen. Waxay yidhahdeen gacantiina Kaahin baanu sidnaa. Haa, hooyadii waa sabiiri, gacantiina kaan matan ba carruur bay soo dileen, ina yar buu ahaa. Gacantiina Kaahin matan baa adalaan ku daalla. Waanu tallawnay, buurtaan waxaanu gallay kurihii yararaayo.
Marka intiini waa wada dhantihiin mise in waa idinka leexato adigiin xagga kale mareen oo waa qoladii xagga kale u leexatay
Maya, raggii markaa intaydaas waa soconaa, intaa naga dhimata mooyaane.
Intii markii hore ku kala leexateen ilka cadayska.
Ilka cadayska intaydii maraysa waa maraysa.
Waa markaa
Saddex nin baa naga hadhay, in la yihahdo saddex Qorbaawi iyo nin kale Cilmifaqash iyo halkaa naga yar hadhay ilka cadayska dabadiisa oo iyaguna bari daba yimi, way yimaadeen oo isyar xaqiiqatiyey.
Allahu naxariisto Cilmi Faqash.
Allah naxariista, haa, waa nala socday isna Cilmi, waa nala socday, haa. Dabeeto
Cilmi waa kii dee inaga Berberayna watay.
Berberayna watay, haa.
Allahu
Allah naxariista, nin adag buu ahaa, nin qaali buu ahaa.
Intaana ku dhiman dee koda yare.
Koda yar, haa. Dabeeto waa kii gaariga la dhacay, Allah naxariista, dawacay, haa, lamashiinle ee la dhacay. Dabeeto markaan halkaa marayno Qudhac Safar, intaan markaan beelada marayno yaanu gaari hellay, nin baanu gaari ka hellay. Gaariga waxnu geeyey Qudhac Safar, namuu tallaabayna, wuu baqay oo xadkiibuu ka baqay deen la qabto.
Xuduudka la.
Jeex baanu galnay, waxaa naga daba yimi ina Biixi oo ciidan wata.
Cabdillaahi Biixi.
Cabdillaahi Biixi oo ciidan wata. Annagu kob baanu ku jirnaa, kob rasaasta masano. Cabdillaahi Biixi ismaanu arag, iska dhaafa halkayga marku habeenkaan guray.
Maxamed Kaahin markaa idin
Habeennimadii waa nala socday, isagaana wataba mar qura.
Markanuu ka sheekeeyey kabaha u bedelaysaan ee kabaha maxay
Maxamed Kabaana u bedelay. Marka kabuu way yar gooyeen, marka way isu bedelay kabiisu 43 way isu Anaa u bedelay.
Adaa u bedelay?
Xitaa berigii dambe dirna wuu tegey iyo laba kabood ii soo dhibiyey shalay.
Kabahaagii uu garanaya.
Xasuustii.
Isku lambar baa hayay.
Kabahaygu garanayaa, haa.
Adduunya waayaa la soo maray.
Haa, nin adag buu hayo, isaga ciidanka waday, mar qura muu nasan intaa ragga isu joojinayay. Ragga halkaa in baa naga martay, halkaasoo Maxamed Cawad Bacoosho watay oo markii hore markaanu Baanyaal marayna habeenkii Baanyaal iyo leexdo xagga Buurdhaab.
Kuwa Buurdhaab kasoo dhadhacaye marka dambe Eriyada maxay kiririyo kasoo boodaya.
Kuwa Buurdhaab soo dhacaya. Haa, marka horta
Marka xuduudka goormaa ka tallawday?
Xuduud waxaan ka tallawnay subax halkaa aan ka baxnay. Waxaa noo yimi aniga nin kala habeenkii guraynay halkaa ciidanku qudhasafar ku jireen, nin imanka guriga Maxamed Kahan jooga la yihahdo Cabdi Cali Bolidoon.
Maxamed Kaahin buu joogaa oo askar mujaahidiinta ka mid oo xanuunsanaya. Habuure laba nin waan raacday oo daliiqaani ciidanka yagii iyo niman Itoobiyaanka jooga meesha iyo technical Isla Cali wax way joogeen. Xadkiiba waa la xidhay, wixiiba deeta xadkaa laga soo guray iyagoo xadka maraya ya ha.
Ciidankii Habuuraha ugu tagteen baa soo baxay oo
Habuure iyo ilaa Baadhe aan u dirnay, gaari qaadwalaa baan dirnay Baadhe macal ciidankii Gabraayilkii Samadhun la yihahda wato ayaa jooga. Xadkiiba waa la xidhay. Maxamed Kaani iyaguna xadka soo galayba iyo ka hor tageen, waaba la soo qaaday raggii. Rag badan baa naga hadhay.
Imisaa markaa ku gudubteen?
Waxaan ku gudubnay dhowr iyo 50.
Markaad tagteen Miriye iyo Gebagabana?
Mariye 120 baanu ahay.
120 baa.
Raggii midba qaarba meelba ku hadhay oo qaarba buurta markii hore maray, tugta rabi qaar buu ka haystay xaggaa maray. Rag waa isqaybqaybiyey, laakiin ilaa 60 dhowdhow ayaanu kusoo tallawnay. Sidii baanu deeto Baadhe ku tagnay. Magaaladii Baadhe oo faqashtii inta soo weerartay gubtayba magaaladii.
Idin daba martay.
Noo damartay, rag mujaahidiina ku laysay. Allah naxariista Cagdheer iyo ina Laangaray ay ku laysay yaanu tagnay magaaladii Baadhe oo gubanba.
Xilliga hadda waa xilligii ciidamada Soomaaliyana awoodda lahaayeen.
Awoodda lahaayeen.
Baalidhe iyo Haye iyo xaggana da ilaa ay Awaare ku dhawaanayeen, Gaashaanka iyo tegayeen.
Waanu u aarnayoo Gabrailkoo noo yimaadeen, baliig baanu gallo 5 iyo 16 technica iyo baabuurtood macalkaariyaasha macal
Iyo macal BM kii weynaa 42 dhuumood ahaa.
Ha, yaanu u aarnay. Aanu ka soo qabsanay oo aan ku nafisnay ragaygii dee aan ku nasanayba ya oo kaarihii leh, BM kii leh, jiibabkii leh, taar saas ahayd.
Raggii kale xilimay soo galeen?
Xilli ragba ilaa muddo bila yaa raggu baqa soconaya habqankiisu oo imanaya iyagoo nabad qaba, wax dambe lama qaban.
Markaad Mariye iyo Baalidhe ayay soo eegto masaafada.
Ilaa 400 ilaa shan
afar boqol xagga horeynu ka sheegnay. Imise habeen baa markaa idinku soo socotay intaydaan baabuurtan dambe heline kii qurac safar idin keenay Balambaal areada?
5 habeen.
5 habeen.
5 habeen bay noqonaysaa marka la isku daro.
Marka kasoo baxdeen Mariye oo dee habeenba meel.
Habeenba meel.
Oo dagaalkuna idin
dagaalkuna haystay. 5 habeen baanu taafaakucaynay.
Saraakiishii wadatay Maxamed Kaahin marka laga yimaado, waad xustay Maxamed Cawad Baxooshe, Maxamed Cawad Ismaaciil, Maxamed Cawad Baxooshe Cali Xaaji Cabdi Ducaale, Cilmi Faqash.
Maxamed Cawad Ismaaciil, iyo Cali iyo Cilmi Faqash. Allah naxariistay.
Raggaasi ma halkan Maxamed bay marayeen mise iyana adiga sheegay Maxamed Baxooshe qaar buu ka haystay, Aadan Tarabi Jaamac qaar buu ka haystay? Raggaasi saraakiishu, bal saraakiisha dib noogu noqo iyo siday howlgelinta u wadeen marka Maxamed oo taliyihiiniya laga yimaado.
Marka Maxamed oo taliyaha iyaga laga yimaado, raggaa mujaahidiintii dagaalka qayb bay ka ahaayeen. Waxa weye dee rag mujaahidiin hadeerta dagaalku markuuna qabsado raggu isku wada mid buu ahaa, madax iyo mijaba. Xabadda markay ku qabsato nin waliba aaggiisoo haystay. Waxa weeye dagaalka kafoolkafoolka ah iyo ka buurtu waa kala duwan yahay, oo ciidankii gebigooda nin waliba meeshiisu ka dagaalamaya. Amarkana Maxamed Kaahin baa lahaa. Ciidanka kale taliyaasha Maxamed Cawadna gees markuu ciidanka kooxdiisii watay, cilmisihiis oo kale wada tashina way lahaayeen. Maxamed Kaahin iyo saraakiinka kale wada tashi ayay lahaayeen, oo dee niman saraakiil bay ahaayeenoo wada tashi ahaayeen, halkaynu marayno halka kale wada tashi ayay lahaayeen. Xitaa annaga mujaahidiintayada la tashi la yeelanaya marba.
Ciidamada Sheekh galay iyo ciidamada dhinacan Sheed Dheer ka galay ee Cabdillahi Askar watay iyo kuwa uu watay Ibraahim Dhegweyne, barnaamij aanu telefishinkii Space Channel la odhan jiray aanu ka qabanay mar Cabdilaahi Askar iyo Ibraahim Dhegaweyne iyo Maxamed Kaahin iyo Allah naxariistay Cabdiweli Faarax Jaambir markaasi barnaamijkaas barnaamij soo saare ka ahaa, anana wariyaasha la tabantaabinayaan ahayn. Labadan oday ee labadan korneyl ee Ibraahim Dhegaweyne iyo Cabdilaahi Askar waxay kuu sheegayaan raggii halkaas ay marayeen iyo in ay maxaa SNM badanoo isku dhex jirta ahayd. Iminka idinka Mariye waxaa idinka muuqata in urur saddexaad iyo ciidamadii Haye iyo Baalidheeye iyo aaggiinu gaashaam ha ahaado, laakiin saraakiisheedin watay idinkuba beel gaarabaa ka muuqata inaad tihiin ciidanka. Miyaanay ciidankii SNM isku dhafnaa ahayn ciidanka?
Haddaba anaga nimanka korneelada iyo madaxda ah mise ciidanka kale, Said Cali baa ku jiray. Ciidamada ciidankayaga annaga mujaahidiintahay ciidan isku dhafo Said Cali baa xitaa laga soo qaaday ciidanka. Imanka Farax Fise iyo ninkii lanjayeed iyo Tima Cadday iyo Said Cali ba ahaayeen. Ciidan isku dhafo Said Cali laga soo qaaday baa naloo keenay annaga saddexaad. Ciidankayagaa jiidda galay saddexaad iyo Said Cali ciidan laisku soo biriyey buu ahaa, cid walba leh oo mujaahidiina waa midaysnay inta saraakiisha mooyaane.
Sigitaanka uu sigtay Maxamed Faarax Kaahiye, Cornel Maxamed Faarax Kaahiye, waa taliyihii gaaska saddexaad, gaaska Qaybdiid ee gobolka Togdheer. Isagii baandulihiisii xilliga Mooya ayaa Isna baanduulow ahaa. Burco mar kusoo noqon doono isagoo Yeyle cune oo dareewalkiisana cagaha jartay baabuurtii oo dhami. Waxaa bilaabmay in la qabqabto odayaashii ganacsatada ahaa, tijaartii, dadkii baabuurtoodu xitaa idin soo siiyey oo Siciid Madoobe ku jiro.
Siciid Madoobe ku
41kii oday ee lagu laayay.
Qaasim Qodax.
42kii oday raggii qaadlayaasha idin soo siiyey ee Soodaan iyo Soonaan iyo Siciid Madoobe iyo Coodhaaq iyo lahaa Dhega Weyn, Dhegjar iyo ay ka midka ahaayeen raggii Hoomaas iyo raggaas waa qaadlayaashii baabuurtooda.
Qaasim Qodax, Indho Siciid Madoobe. Siciid Madoobe,
Iminka baabuurta baa aad ii sheegtay waxaa kamid ah Cawil Xaaji Aadan oo imika inala jooga.
Inala joogaa, sabaaxiisii.
Oo dee sabaaxiisii iyo markii dambena halkaa ku gubteen. Bal marka dib u yara celiso dareenkaaga maalinta 84-ka, waa bishlihii November iyo December oo ugu dambeeyey sanadadaas.
Sanadka 11aad iyo 12aad.
11aad Iyo 12aad iyo bay noqonayaan. Oo Burco mar walba waxaana loogu keeni jiray ciidankii dowladda oo soo jabay oo qaarkood dhaawacoodii iyo oo aad dee u wada baranaya. Aagga maxaa markaa usoo gashay? Maxaa ku xulateen inaad Miriye Gebagaba timaadaan idinkoo Baalidhaye kasoo dhaqaaqay 500 oo kilo, 400 oo kilomitr?
Horta waxa weeye annagu markii hore waxaan joognay Etoobiya. Waxaan u joognay si dadkuna u kaco oo diilo u helo. Annagu xamayn intayadan haddaan dhimanno, si dadku u kaco, dareen u helo, oo deegaanadu u kacaan oo dareen loo helo oo dadku faqashtuna u jabto, Faqashtuna u jabto oo miisaankeedu xitaa usii yaraado.
SNMta loo soo galo.
Waxyaabaa ka dhacaya imanka marka faqashta meel gudaha la galo iyo marka dibadda kaa hesho waa kala dhifin, oo dibadda aday kugu timid dee, oo dadkaaga waxay tahay jab ku dhacaya markay kugu timaada Haburiya Baaldhe, laakiin marka hadday ugu tagto Burcay ugu tagto Mariye iyo Sheekh Haddii Haddii imanka Hargeysa cado kugu soo galo, dee dismoral baad kugu dhacaya, soo maaha?
iyo Sheekh iyo Hargeysa duleedkeeda iyo Gabiley.
Dee dismoral baan ku ridayni oo ciid dowladdiiba loo soo dama la qabsayba weye, dowladdiiba loo soo galo, Burco la marayaa dabadeedii.
Maxamed, da'daadu ma xilligaa imse ahayd?
Waxaan ahay 24 jir.
24 jir baa 40 sana ka 64.
40 sana ka dambeeyey. 40 sana ka dambeeyey. Oo markii jeerka Madheere jabinay 22.
Rag dhalinyaro badan baa daba badnaydeen marka raggaa waaweyn saraakiisha laydinka reebay.
Iminka aanu isu nimaadno, wax weynba maanu lahayn.
30 jir ilaa 15 jir ilaa inta udhaxaysa.
Ninka 30-ka joogay ama 35-ka ayaa noogu weynaa, aan badnayn weliba. Ragga kale intayada kale 30 jir, 25 jir, 24 jir. Marka Madheere jeelka jabinaynay 23 jir baa
Maxamed oo kale marka labiyo wuxuu noqonaya 32.
Dhowr iyo soddon buu ahaa.
Dhowr iyo soddon buu ahaa, maadaama 40 sano oo 84-kii weeyaan, 40 sana ka soo
Xoog buu ina yar buu haysba. Bardalool baan sidoo caawiye ma lahayn. Bardaloolka 700 oo xabaan sitay iyo raashinkayga iyo kirkayga iyo biyahayga. Haddana ciicdaa ma odhanayn.
Kabaha markay isu bedesheen, kuwaagu miyaanu mar hadday ku hore goyin, kuwaaguna miyaanay goynin?
Xarar bay lahayn kuwaygu. Kuwiisa xarar ma lahayn. Kaba balastigay ahayn oo
Kabihii jabhadda la siin jiray miya markaas?
May, kaba shicib bay ahayn laakiin kaba adaga. Marka xararka markii dambe burtaan joognay anaba u samaystay kuwiisa xarigo benet ku samaystay.
Waraysaan ka qaadnay waxa Maxamed sheegay in kabu kaba bixi waayeenba oo hilibkiisa iyo kabu maadaama muddo bila kabihii ay gashay.
Sharbaadada qabsaday Sharbaadada iyo in hiliba. Laakiin markii kabahan maatay ciidamadu waa daweysan yihiin ya badanaaba rag badan bay gooyeen kabuu oo saasoo kala noqday, laakiin rag badan oo raggu aad buu u adkaa, rag aad u adag baanu hayno dhalinyaraha, rag badan socon waayena way jiraan xitaa. Marka nin Biid leehda waa naga hadho, Burcu soo galay, Biid halkan buu joogaay oo yaroo aad u socon waayo, waa naga hadho, Burcu soo galay, macal qorigiisi Burcu ka soo baxay. Dabe rag badan oo saa nooga hadhay baa jiro iska soo dabaashay.
Qaar beer soo galay baa jiray.
Qaar beer soo gala. Marka waxa weye marka Xood u leexday, haa.
Xood u leexday dhinaca.
Rag badan baa jiro, qaar laba laba usoo baxay baa jira. Marka waxa weye dagaalku markuu dhaco.
Marka dagaalka ma guul baa ka gaadheen mise maxay ahayd sida doonayseen waxba idinku dhaceen?
Horta dagaalka guul baan ku gaadhno, faqashta ku jabtay, intaasoo kun baa ku dhintay ciidanka reer Daraawiishta. Ciidanka halkaa 300 baa ka dhintay maalintii Kaahiye weeran. Shan baabuur oo saarnaa meesha maca rakaalku aanu qaadano, rakaalka waxaanu ka tagnay microfonka.
Kan lagu hadlee.
Kan lagu hadlaan ka tagnay, waa soo goynay, haa. Waa ka tagnay ila cunay halkaa dee maanu garanayn annagu. Dadku Kaahiye dhaawaca ku jiraan war waxayn orgigi weynaa lawaa baa leeyahay dudan dhaawac isgala, laakiin dhaawaca dee dhaawac la hubsan karo ma ahayno, dee nin walba ka baqaya oo kuwan saddex nin kale naga dhaawacay. Marka waxa weeye meeshaasi waxay ahayd meel aan ku guuleysanay, guul baan gollo annagoo halkaa gallay oo nabaqadna ku nimi xoogaygii oo waxaa naga dhintay ilaa shan nin bay ahayn iyo saddex la qabtay, ilaa toddoba nin, lix nin, ma badnayn khasaaraha.
120-kii nin baa shan nin ka dhintay.
Marka u badato shan nin baa ahayd, ilaa saddex afar dhaawaca oo weliba dhaawac iyagii naloo soo qaaday, labadii nin naga dhaawacmay iyo afartii naga dhaawacmay.
Farxifisa oo idinka hore usoo diray.
Iyo Garbilaashli, Caal Madoobe iyo ninka Maxlug Dheerana Inta buur halkii lagu daweeyey yaar la soo saaro ilaa Hawd baa nalaku keenay iyagoo Suudiye.
Habuuriye haye baldhaye.
Ha, ninkii Caal Madoobe aan kaga nimi halkan buurta Garinugula ku dhintay berigii dambe.
Waa dagaalkii Garanug.
Dagaalkii
Waraabcadiya.
Waraab Cadday Maxamed Kaana dudumada ku riday.
Dudumada ku riday.
Isagoo tuutale dhinaca sugaxi Maxamed Kaana kaara ku riday dudumo. Tuutu qaatay. Dee ninka madaxda waa arkayaan dharka site quruxda. Tuute ayuu sita, waan garanayaa. Marka waxaa naga maqan maalinta Carabi la soo saaray jawaabaa iman.
Jibaba iman.
Ha, yahay. Meeshuna jadeer bay leedahay ya hirbid bay.
Waynu u iman doonaa, Maxamed Aadanow, dagaalada dambe ilaa adigoo la socday jebintii Mandheere ee Maxamed Xaashi Diiriye Lixle iyo Cabdiraxmaan Maxamed Case.
Cabdiraxmaan Case oo qayb weyn ka ahaa.
Qayb weyn jabsashada ka ahaayo taliya ku-xigeenkiina ahaa markaa.
Qayb weyn buu ka ahaa. Xagaan uga ahayn, qaybta weyn. Taliya ku-xigeenka, ninka ugu adag buu ahaa.
Oo imika Ingiriiska Jooga.
Ingiriiska jooga.
Waynu geli doonaa dagaalkaa Miriye. Maxaa ugu dambeyntii, inagoo barnaamijyadeena taxanaha taariikhda aynu qeybaha kale halkaa kasii ambaqaadi doono, waxyaabahaad ku xusuusato iyo waxyaabahaad is leedahay dalkii la xore oo inagii dee dababa hal ka soo wareegnay, wada soconay ee Berbera, ilaa iminkana Berberaad ka shaqaysaa oo aad degtay magaaladii dee aad soo gashay iyadoo ciidamo haystaan oo aynu gacanta ku qabanay baad weli joogtaa oo aad sarkaalla ka tahay ciidan halkaana, alxamdulilah, sooyaalla aad guddoomiye ka joogtaa, agaasima aad ka tahay. Bal dagaalka marka dib ugu noqoto iyo raggii kula socday oo intoodii badneed qaarkood dhinteen, waxna nool yihiin, qaar saraakiil iminka maanta kale marka Maxamed Kaahin oo idin watay oo bil idinla wareegayo, marka aad Unuunle afkeeda timaadeen dib kuu celiyo kule ragga halkan bay ka tallaabayaan oo maantana wasiirkii arrimaha gudaha ah, oo inkastoo maxay intan dambe taariikhdii la ilaaway oo qof kastaaba iska hadlo oo qof kastaaba raggaas waxay soo mareen aanay waxba ka ogeyn oo cayadeenu iska badan tahay, weliba beesha dhexe Isaaq reer Shaxsanaani taariikhda inta badan qodan, recordna aanay lahayn, ninkooda wanaagsan iyo ninkooda maxay taariikhda lana aanay qiimaynin. Bal maxaa maalmaha haddaad dib ugu noqoto aynu kusoo xidhayno, bal laba iyo saddex dhacdo maxay daad is leedahay waa laga faa'iidayaa dagaalada iyo raggii halkaa galay?
Horta raggii ila socday saaxiibadaala ee wixii dhintay Allah u naxariisto. Taariikhdaas waxay taariikh aada u weyn, waxyaabo fara badan. Horta anagu isma waan lahayn maalmaha bankaa maalintii ugu noogu xumayd waa bankaa horta Baanyaal.
Waa halkaa dee dooxa Togdheer uu kusoo faafo.
May, taasi waa beer.
Intaan maxay daydnaan Ilkacadayska soo gaaray.
Ilkacadday soo gaarin Baanyaal meel la yihahdo horta sambuurka halkaa horta isma lahayn waa ka baxaysan oo xusuus bay ahayd oo taariikh bay ahayd, waa halka beebegu iyo labada beebeeya naga heleen oo meel adag bay ahayd. Meesha kale yahdo Ununli markaan maraynayna taariikh bay ahayd oo waanu sheegno, waxaanu si maanta malaa tan ka bixi meeshaan. Dhinac kasta waana laka soo galay, dhinac kasta laamigii baa la xidhay. Laamigii Maxamed Kahinaan ka yimi xitaa werar baa ii qabto, waxaan sidhi isagii laba nin qoran, isagii laba nin baan ka yimi, ciidankaygiina dagaal baa ku socda.
Waayo isagu sahankana de taliya sahana uu ahaa, wuxuu mar walba idin horgelayaa waa waxuu bartay.
Wuxuu bartay.
Sahankiibuu doonaya Halka ugu sugan de.
Halkaas soo mari buu yidhi. Marka waxaan ku fekeray oo xusuus aan la yaabaa halkii aan ku noqday ee ciidankaygii anigiina kala dhex maray beebeeye beebeeyo, xaggana kuma noqon karo, xaggana waa tan la dhex maray. Marka waxay noqotay xagga hore un soo ciidanka ila isaga kuma noqon kartid ciidanka gaadh. Horta xusuus badan ayay ahayd taasi oo taariikha. Halgankana dadku biniaadankii halgan waa lasoo maraa, halganku waa qaali, qof walba taarikh buu leeyahay. Qof taariikh leh iyo qof aan taariikh lahayn. Imanka Somaliland waa wada simanto, qof waliba wuu hadlaya, qof taariikh loo canfaanjarinaya xitaa oo caayaya oo isqadarin mayno, maogta isqadarin mayno oo ilaa annaga waa tii SNMta la yidhi dhulooyinkana lagu sheegay ya. Marka waxa weeye horta wixii ninkii taariikh leh unbaa taariikh leh, ninkaan taariikh lahayn taariikh yeelan maayo. Marka barnaamijkaasi barnaamij qaali buu ahaa aanu galay buurta, waxay ahayd xusuus Somaliland oo dhan. Marka SNM anna markaanu ahayn taariikhaha buugga noo galay buu ahaa ee qaaliga, hadday Etoobiya tahay, hadday caalamka.
Itoobiyaanku markii dambe aad bay idin caawiyeen.
Wayna caawiyeen markaan
Dhacdadaa iyo dhacdadii Beledhiiga ama BM.
Ciidan markii aan buurta ka soo baxnay ee baadhee la gubay, Beledhiig bay nala galeen, waa kan technicada iyo wax walba ka soo qabsanay, macal dhaawac ayaga, macal wax ayaga, dhakhtarka Herar iyo meel walba way geeyeen, diyaaraday ku qaadeen. Ya waxaa maanta
Dhacdada Beledhiig waxaa aada uga sheekeyn jiray intii aanu dee Burcaydan lagu dilin taliyihii guutadaasi, markii dambena taliyaha gaaska saddexaad ee Qeybdiid noqday, Cabdi Cadceed Cali Xoosh oo Cadceed dadku yaqaanay.
Iyo Daawud Dacwo Jiqile oo markaa isna abaanduulo ahaa. Labada nin aad bay uga sheekeyn jireen dhacdada 84-kii oo Itoobiyaanka iyo SNMta way kala qaadi jireen. Waxaan jiray Itoobiyaanku waxba waanu ka adkayn, laakiin marka SNMtu soo horeyso, SNMtu oo waxay soo qaataan Taalabuur iyo Balidhiig, laba dagaaloo ka dhaco. Etoobiyaankana aad Taalabuur geliseen, SNMtuna
Taalabuur bay gashay. Anugu SNM waxaan la socday Itoobiyaanka.
Marka Taalabuur waa lagu jabiyey, idina Balidhiig baa.
Anu waa ku dhaawacmay. Haddi kaga dhacday maalinta Balidhiig. Itoobiyaanka la socday. Xagga Itoobiyaanka sabotage ka jiray, lagama qaaday. Technicadaan wadanay iyo kaareeshan wadanay Itoobiyaanka sabotage buu ku jiray. Ciidanka iyaga SNM waxay galeen Taalabuur, way soo rarteenba wixii joognaa. Annaguna taliyahaygu Islow buu ahaa, aniga taliya warar buu ahaa markaa ahaa Islow, nin la oran jiro ahaa. Ma ninkii ma jeerteen? Haa, laba ma jeerteen maalintaa naga dhintay, nin Bashiir la yidhaahdo iyo Islow. Waa maalinta Cabdi Saciid la yidhaahdo, sarkaal oo isna la qabtay. Waxaan yar xanuunsanayay. Waa maalinta inaan dhan magaa dhowr iyo maalinta dhowr nin baa naga dhintay halkaa Balidhiig. Waxaan ku dhaawacnay ilaa toddoba sideed baan ku dhaawacnay, sagaal malaad ilaa meelaha yaan ku dhaawacnay. Anu lugtay ga dhacday maalintaa, tarajaga guudkiisa igaga dhacday. Gaadhi Etoobiyaan oo TR oo dhaawaca qaadaya unbaan dhex galo, xabashidiina isuma sheegin, waxaas waa kulayn ku dili doonaanba. TR baa dhex galay dhaawac guraya Etoobiyana oo meesha qaadaya, yaan raacna, yaan raacay. Afkaan aamuso, waan iska aamuso, waxaan siri yaanay ku moodin dee kugu usisin la Soomaali baa tahay.
Soomaali baa tahay. Soomaali, Soomaali dee.
Marka habuure marayni yaan ka booday lugtii oo nin Kanadi lehday dubay, Kanadi. Kanadi.
Allah
Allah naxariista, haa, Kanada dhakhtar noo ahaa.
Kaamkii dambe, kaam Kanadi samaystay. Waa kii dee sabadda markii ay dhaydh halkaa halkaas ku dhiman doono ee halkaa xaarwadaagta.
Marka taariikhda intii ilaa 1982 ilaa imika SNM ka hayo, haddaynu berri oo dhan fadhino, habeen dambe fadhino.
May, waxaynu geli doonaa barnaamijka xiga haddii Ilaahay inagu simo, dadkuna ay nala socon doonaan Mandheera iyo siday ku timi iyo raggii idin watay iyo sidaa usoo gasheen iyo halka soo dhaqaaqdeen. Inkastoo aagga maxay ahayd Gaashaamo iyo bayskaa Gaashaamo u badnaydeen, halkaa kasoo dhaqaaqi jirteen. Barnaamij iyo Samatar Axmed iyo Samatar Axmed iyo halkii u dambeysay markii dambe ay dhaydhna kasoo dhaqaaqdeen. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaynu isugu iman doonaa barnaamijka xiga oo aynu dhacdooyinkaa kala geli doono. Aad baad mahadsan tahay. Taariikhdana, taariikhdu waa in mar walba laga hadla, runtana la sheega oo runta. Marka Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantay. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaysa inta barnaamijkan taxanaha taariikhda mid lamid ah aynu ku kulmi doono, waana barnaamijyo taxanaha bay inoo noqon doonaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.